Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo ku dhawaaqay in Xamaas iyo Israa'iil ay gaareen heshiis ku aadan joojinta dagaalka Gaza iyo sii daynta maxaabiista. Haddaba muxuu dhigayaa heshiiskan? Muxuu ka kooban yahay? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Trump oo sidoo kale sheegay in laga yaabo inuu tago Bariga Dhexe si uu uga qayb galo saxiixa rasmiga ah ee heshiiskan. Dhanka Khazana, habeennimadii xalay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qaaday weeraro kalena ciidanka Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa diyaarado daabulaya dhaawacyo inay ka degeen cisbitaal ku yaal magaalada Talaabiib. Xuutiyiinta oo iyaguna xalay weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ku qaaday Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil oo war ka soo saaray arrintan. Xukuumadda Erdogan oo ugu baaqday Israa'iil inay sii dayso xildhibaano Turkiya oo saarnaa doonyihii ku socday Marinka Gaza ee gargaarka siday. Qaramada Midoobay oo sheegaysa in 83% dhismayaashii magaalada Gaza la burburiyey. Dowladda waddanka Venezuela oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda, islamarkaasna bilowday dhoolatus military xilli laga cabsi qabo duulaan Maraykanka uu soo qaado. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo cabsi laga qabo weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Venezuela ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqyo militari iyo diyaargarow inay wadaan ciidamada waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, dowladda waddanka Venezuela ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday diyaargarow iyo dhowlatusyo ciidana oo laga samaynayo laba goobood oo xeebaha dalkaasi ka mid ah, gaar ahaan agagaarka garoonka dayuuradaha caalamiga ee Maiquetía ee caasimadda, taas oo jawaab u ah dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka ee badda Kareebiyaanka. Xiisadda labada dhinac ayaa xoogaysatay tan iyo Maraykanku sideed maraakiib dagaal iyo markab gujisa oo nuclear sida uu u diray xeebaha koonfureed ee Kareebiyaanka meel ku dhow dalka Venezuela, iyagoo sheegaya in ujeeddadu ay tahay la dagaalanka daroogada iyo ganacsigeeda. Ciidamada Maraykanka ayaa bartilmaameedsaday ugu yaraan afar doon oo ay sheegeen in loo isticmaalayay daroogadan lagu tahriibinayay. Howlgalkaasina wuxuu sababay dilka ugu yaraan 21 qof. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay gardarrada hubaysan ee Maraykanku uu ku hayo waddankiisa, isagoo ku eedeeyey Washington inay ka dhigatay dagaalka ka dhanka daroogada marmarsiyo ay ku doonayso in ay ku beddesho xukunka Caracas iyo in ay la wareegto khayraadka saliidda Venezuela oo ka mid ah waddamada ugu hodansan shidaalka. Howlgalka la magac baxay Xorriyadda 200 wuxuu bilowday haatan, waxaana si buuxda looga hirgelinayaa dhammaan qorshayaasha difaaca iyo weerarka ee aagga difaaca La Guaira, ayuu yidhi Maduro fariin ku qoray baraha bulshada. Aaggaas waxa uu ku yaallaa dekedda iyo garoonka dayuuradaha ee magaalada caasimadda ee Caracas. Sidoo kalena dhowratusidan waxay ka socdaan aagga difaaca ee Carabobo oo ah gobol xeebeed oo ku yaal galbeedka magaalada Caracas. Sida ay sheegtay dowladda Venezuela, qorshahani wuxuu ka kooban yahay ciidamo, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska iyo unugyo ciidamo oo hubaysan. Gobolka Carabobo.
Booliiska iyo ciidamada qalabka sida ayaa la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada ugu weyn gobolkaasi ee Valencia si ay u sameeyaan tababar sida inay ka hortegayaan weerar dibadda laga soo qaaday, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee AFP. Warar laga helay ila ku dhow madaxtooyada waddankaasi ayaa waxay sheegeen in Maduro uu qorshaynayo inuu soo saaro xeer ku saabsan qalalaasaha dibadda, kaas oo siinaya awood gaar ah, islamarkaasna u oggolaanaya inuu si kumeel gaar ah u xayiro dastuurka dalka. Wasiirka difaaca ee Venezuela, Vladimir Padrino Lopez, ayaa yidhi: "Waa inaan u diyaar garownaa, sababtoo ah habdhaqanka waalida ah ee guumaysiga Waqooyiga Amerika waa mid aan dabiici ahayn." Wuxuuna cambaareeyey dhaqanka, sida uu yidhi, suuqa iyo gardarrada isugu jira ee Maraykanka uu ku dhaqmayo. Waa tahay, wixii war ah ee arrimahani iyo xiisadan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Habeennimadii xalay waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen inay soo rideen laba diyaaradaha daroonka oo ay sheegeen inay ku soo rideen Israa'iil iyo Masar xadka u dhexeeya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la soo riday laba diyaaradood oo daroon ah, kuwaasi oo la sheegay in Xuutiyiintu ay ku soo weerarayeen Israa'iil. Waxaana la sheegay in ay kala dambeeyeen saacado. Burburka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku soo dhacay meelo bannaan, iyadoo aysan jirin in deegaanadaasi laga sameeyey wax nidaamka seeriga digninta ka bixiya gantaalada oo dadka lagu amrayo in la shido, iyadoo warkan intaasi ku darayo in tani ay qayb ka tahay qorshaha Xuutigu weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Waa hagaag. Dagaalka ka socda Marinka Gaza ee 3da sano galay oo warar waaweyn aan idinkaga hayno qaybta dambe ee barnaamijka, waxaa inta uu socday ku burburay Marinka Gaza gebi ahaanba. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, sida warbixin cusub oo soo baxday ay sheegayso, magaalada Gaza oo dagaalku uu ku xooganaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa iminka waxaa la sheegayaa in ay burburtay 83%. Ma ahan jiidda Gaza oo idil, waa magaalada keliya oo dhowr toddobaad Israa'iil duulaan ay ku haysay. Haddaba warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan xarunta dayax gacmeedyada, ayaa waxaa lagu sheegay in 83% dhismayaasha ku yaal magaalada Gaza, oo ay ku jiraan ku dhowaad 81 guri, waxyeella ay ka soo gaartay howlgalka Israa'iil halkaasi ka wado ilaa iyo hadda. Xogtan waxaa la wadaagay warbaahinta afhayeenka Qaramada Midoobay, Stephane Dujarric, isagoo intaasi ku daray in tani markii uu bilowday howlgalka Israa'iil ay ku andacoonayso inay ku qabsato magaalada Gaza, ciidanku ay wadeen howlgallo kala duwan. Toddobaadkii hore Israa'iil waxay ogolaatay in ay joojiso qaar ka mid ah howlgalkeeda ay ka wado gudaha Gaza, iyadoo Maraykanka uu riixayo qorshaha nabadda. Waxaana shirkaasi jaraa'idda Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in sidoo kale magaalooyinka Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto ku yaal ay wajahayaan xaalado adag, sida Nablus, Salfit iyo Qalqaliya, iyadoo warku intaasi ku darayo in goobo badan la sheegayo ciidanka Israa'iil inay ka wadaan howlgallo. Waa tahay, warkaas halkaas ayna kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska uu ku dhawaaqay habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo warar la xiriira howlgallo ka dhacay Marinka Gaza habeennimadii xalay iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online.
Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haatan wararka Gaza, gaar ahaan xalay howlgalladii dhacay. Inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in heshiis xabad joojina ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil, laakiin heshiiskaasi xitaa intii uu socday wadaxaajoodku howlgallada way socdeen, waana kala cadgoosanaya. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in diyaarad daabulaysa dhaawacyo la sheegayo inay ku soo degtay cisbitaalka Beilinson ee ku yaalla magaalada Talaabiib, waxaana la sheegay inay siday ciidamo kusoo dhaawacmay Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo intan ay qayb ka tahay howlgalladii ugu dambeeyey ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Waayahay, intaa marka laga tago, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo adag ayaa ka socday magaalada Sharmasheekh ee loo dalxiiska taga ee badda Mediterraneanka. Waxaana warku intaasi ku daraya in hadda lagu dhawaaqay in la gaaray heshiis. Qodobada ugu adkaa ee laga soo gudbay iyo Xamaas oo hadashay intaan u gudbin, horta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalay saqdii dhexe in heshiis la gaaray, isagoo markaasna tilmaamaya in tani ay qayb ka tahay qorshaha isagu uu soo bandhigay dagaalka lagu joojinayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Xamaas iyo Israa'iil ay saxiixeen wejiga koowaad ee qorshaha nabadda ee uu soo bandhigay, isagoo intaasi ku daray in markaa tani ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ku aadan. Fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku sheegay in markaa ay tahay arrin weyn oo guul ah oo la gaaray. Haddaba qoraalka ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynaha Maraykanka: tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan lahaystayaashii la sii dayn doono dhowaan, Israa'iilna ciidamadeeda ay kala bixi doonto ilaa iyo qadka hore ee laysla ogolaaday, taasi oo ah tillaabadii ugu horreysay ee loo qaaday dhanka nabadda, nabaddaasi oo ah mid xooggan oo waarta oo rasmi ah ama joogto ah. Wuxuu yidhi dhammaan dhinacyadu si cadaalad ah ayaa loola dhaqmi doonaa. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo u wanaagsan dunida Carabta iyo Islaamka, Israa'iil, dalalka dariska ah iyo weliba Maraykanka. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo uu sheegay in ay kala shaqeeyeen si ay u suurtogeliyaan dhacdadan uu yidhi waa mid taariikhi ah oo aan horey loo arag. Nabadoonayaasha wuxuu yidhi waa kuwo barakaysan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah goordhow. Waay hadalkaas madaxweynaha Maraykanka ayaa jeediyey. Dhanka Xamaas aynu eegno. Xamaas war bay soo saartay. Waxa ay sheegtay in heshiiskan la gaaray uu yahay mid markaasi si rasmi ay ugu dhawaaqayaan, isla markaasna soo afjaraya dagaalka Maraykanka Gaza. Bayaanka Xamaas waxaa lagu yidhi waxaa kaloo uu hirgelinayaa in ay bixi doonaan ciidamada guumaysiga, gargaarka uu soo geli doono Marinka Gaza, la isdhaafsan doono maxaabiista. Waxaan u mahad celinaynaa, bay yidhaahdeen, ama aynu ammaanaynaa Dadaalka ay sameeyeen dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga iyo dadaalka madaxweynaha Maraykanka ee ah joojinta dagaalkan si dhammaystiran. Isla markaasna waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Trump iyo waddamada damaanad qaaday heshiiskan, kuwa Carabta iyo kuwa Islaamkaba, in ay hirgeliyaan qorshahan heshiiska sidii loo fulin lahaa, isla markaasna lagula xisaabtamo Israa'iil sidaa u fulin lahayd ayaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen Xamaas. Waaye sarkaal Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay in dagaalka hadda uu dhammaaday kadib markii lagu dhawaaqay in la gaaray heshiis rasmi ah, kaas oo ah qorshaha Maraykanka. Waxaa isla xalay ka bilowday magaalada Gaza iyo guud ahaan Marinka Khazaba dabaaldegyo ku aadan heshiiskan xabajoojinta ee la gaaray. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta oo Khamiisa, weliba subaxnimada, uu qaban doono kulan degdeg ah oo xukuumaddiisa ay yeelan doonto, iyadoo markaasna laga wada hadlayo sidii xukuumaddu ay u ansixin lahayd heshiiskan oo sida Israa'iil ay sheegayso dhammaan maxaabiista lagu soo dayn doono. Maraykanku waxay leeyihiin dagaalkaasi gebi ahaan buu u dhammaaday, si buuxda ayuu dhammaaday ku leeyihiin dagaalku. Xamaasna waxay si cad u sheegaysaa in arrintu ay tahay arrin markaa soo gabagabowday oo la xiriirta heshiiskan. Intaa marka laga gudbo, bal aynu eegno dhanka Qatar oo sidoo kale habeennimadii xalay war uu ka soo baxay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay ku dhawaaqayaan in la gaaray heshiis ku saabsan dhammaan qodobada iyo habraacyada fulinta wejiga koowaad ee qorshaha xabajoojinta Gaza. Al Ansaari ayaa sheegay in tillaabadani ay keeni doonto dhammaadka dagaalka, sii deynta la haystayaasha Israa'iil iyo maxaabiista Falastiiniyiinta, iyo in Marinka Gaza uu galo gargaarka. Waaya, intaa marka laga tago, wadahadalladan waxay ahaayeen horta wadahadallo adag bay ahaayeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xitaa wuxuu sheegay xalay in uu tegi doono waddanka Masar. Weli waxaa la weydiiyey, Israa'iil ma tegi doontaa baa la yidhi, laakiin wuxuu ku jawaabay, meesha aan tegi doonaa Masar weeye, si uu uga qayb galo saxiixa rasmiga ah ee heshiiskan. Trump marka waa nin jecel faanka iyo in la ammaano. Xalay markii lagu dhawaaqay in qodobada la isku afgartay, isla markii wuxuu soo tuuray fariin uu leeyahay dagaalkii waa la joojiyey. Maraykanku marka hadda waxay kaloo ku dhawaaqeen 72 saacad gudahood in lagu soo dayn doono maxaabiista. Waxay u badan tahay in la soo dayn doono maxaabiista nool ilaa 20 ah, sababtoo xalay waxaa xitaa warbaahinta Israa'iil qoraysaa in meydadka maxaabiista qaarkood meelay ku aasan yihiin ba aan la ogeyn. Tirada waxay leeyahay mar waa 7 ilaa iyo 10 ayaa lala yahay, laakiin tiro kaloo waxaa jirta sheegaysa 10 ilaa 15 meel ay ku sugan yihiin inaan la garanayn meydkooda iyo lafahoodiiba. Qaarkood waxaa la yidhi waxaa ku dumay godad. Waxay qaadanaysaa baa la yidhi marka bilooyin. Arrintaas waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu ka dhigan karo qiil dagaalka dib ugu laaban karo, laakiin arrintaa arrin isku dhamaatay u badan taha sida khubaradu ay sheegayso. Sababta waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanku wuu fahamsan yahay arrintan. Haddii la soo daayo 20-ka nool, meydadka iyo lafaha oo lasoo ururin karaa baa la yidhi. Marka Xamaas waxay tihi arrintaas waxay qaadan kartaa bilooyin, ma aha maalmo iyo toddobaadyo, bilooyin bay qaadan kartaa bay tiri. Dhinaca kale waxay u badan tahay Israa'iil inaysan ka wada baxayn Marinka Gaza wejiga koowaad, sidoo hindisaha hadda kasoo yeeraysa, walow laakiin Xamaas ay leedahay waxaan ku heshiinay heshiis dhammaystiran oo dagaalka lagu joojinayo. Ereyga isticmaaleen waxay yidhahdeen ciidanka guumaysiga inuu ka bixi doonaa Marinka Gaza, ma dhihin qayb qayb. Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa ciidanka Israa'iil meelay ku sugnaan doonaa Marinka Gaza, weliba dhankan Rafax. Arrinta xitaa sida Masar ku ogolaan doonto lama oga, maxaa yeelay ciidanka Israa'iil inay ku sugnaadaan Aaggan la yidhaahdo Philadelphia ama Salaxdiin waxay liddi ku tahay heshiiskii 1979-kii dhex maray Masar iyo Israa'iil, oo halkaas looma ogola ciidan. Suurtagal marka waxaa ah in goobtaas ciidamo caalamiya la geeyo, laakiin Israa'iil inay halkaas sii joogto suurtagal ma ahan. Dadka arrimahan ka faalooda waxay yihiin Israa'iilna waxay leeyihiin Israa'iilna waa la qasbay, Xamaasna waa la qasbay. Haddaad la socotaan barnaamijkii xalay baxay ee wararka caawan, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo sheegaya in Trump uu toos ula hadlay oo uu yiri Xamaas la hadal, heshiiskana ha aqbasho. Arrin kaloo marka waxaa jirta muhiim ah oo cajiib ah. Maalinta beri oo Jimcaha waxaa loo codayn doonaa abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Trump marka waxaa leeyahay waxaa dedejinaya arrintan ama Netanyahu uu ku qasbayo ama uu leeyahay waddamadan Carabta iyo Turkiga uu leeyahay Xamaas qasba oo tanaasul ha samayso. Ninka waxaa leeyahay arrintaas buu u socdaa. Weli warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Trump Israa'iil wuxuu ku beddeshay abaalmarinta nabadda. Sida wax dhici doona Ilaahay baa og. Dad badan shaki bay qabaan, Falastiiniinta qaarkood shaki bay qabaan, waxay leeyihiin haddii xitaa maxaabiistii la dhiibay Xamaas iyo iska caabintu maxay ku gorgortami doontaa? Laakiin arrinta la isku raacsan yahay waxay tahay in Netanyahu aan laga ogolaan doonin markaan dagaal inuu bilaabo. Maxaa dagaal u bilaabaysaa? Markii hore qiilku haysta wuxuu ahaa maxaabiistaana loo soo daayay. Waxaa kaloo cajiib ah warbaahinta Maraykanka qaarkood qoraysa, waxaa la yidhi heshiiskan dad ku dhow dhow Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha waxay sheegayaan inaysan ku jirin meesha ay ka baxday arrimihii ahaa Xamaas hubka ha dhigto, Falastiiniinta la bara kicinayaa, waa la qaxinayaa, isdhiiba, waxaas kuma jirto. Xitaa khubarada qaarkood waxay leeyihiin maxaabiistan haddii la dhiiba xitaa dagaalkan hadduu socdo xitaa Israa'iil ba dhib ugu jira. Marka adduunyada xitaa qiil ma heli kartaa laleeyahay Israa'iil ay tiraahdo dagaalkan wadaynaa. Marka hore maxay qiil ka dhiganaysaa? Dad baana ka haystaa. Hadda maxaa qiil ka dhiganaysaa? Xamaas marka way diiday waxa la yidhaahdo Tony Blair baa maamulaya Maraykanka Gaza iyo ciidamo caalamiya la keenaya, waxaas way diiday. Waxay taagan yihiin 200,000 oo qof baa dhimatay iyo dhaawaca noqday, ma aqbalayno waxaan ka ahayn qadiyadda Falastiiniyiinta, annagana u tashanayna dhulka yaga. Weliba hindisaha Xamaas soo gudbisa waxaa ka mid ahaa 7 sano oo xabad joojina Israa'iil in la gelayso. Marka arrintu way ballaaran doontaa, waa la sii karkarin doonaa. Wararkan waa wararkii xalay ilaa iyo saaki waa berigii soo dhacay. Dabcan barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona iyo wixii degdeg ah oo soo kordha ayaan ku soo faahfaahin doonaa barnaamijyadeenna. Haddaba si aad ugu xirnaato HBN oo aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu halkan ka soo gudbinno, waxna aysan kuu seegin, haddii aad ku cusub tahay HBN bogoga bulshada kusoo biir, haddii aadan hore ugu xirnayna kusoo biir. Akhyaarta kalena waan u mahad celinaynaa ee ku xiran barnaamijyadeena. Intaa ayaan saakay jecelnahay inaan intaanan soo gebagabayn barnaamijka. Arrin kaloo muhiimaa jirtay oo Xamaas ay ku adkaysanaysa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay. Waxaa ka mid ah sii deynta Marwan Barquuti oo ah nin Falastiiniya oo 66 sano jir ah oo Israa'iil xabsiga ay ku hayso, weliba xabs daa'im lagu xukumay. Ninka waxaa leeyahay haddii uu soo baxo waa ninka Falastiiniyiinta oo dhan isku raacsan yihiin, macnaa Xamaas isku raacsan tahay iyo qolyahan jooga daanta galbeed. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah Turkiga ayaa Israa'iil wuxuu ka dalbanayaa sii deynta saddex xildhibaan oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonyihii Maraykanka qase gargaarka u siday oo Israa'iil ay la wareegtay toddobaadkan. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay dalbanayso Israa'iil inay sii dayso dhammaanba saddexdaas xildhibaan ee u dhashay waddanka Turkiga, baarlamaanka Turkigana ka mid ah, kuwaasi oo saarnaa doonyihii ku socday Maraykanka Gaza. Dad badan baa dheceliya dabcan, laakiin Turkida hadda waxay ka hadlayaan xildhibaanadan bacdama ay yihiin dad siyaasadeed, dad siyaasiyiina oo xasaanad leh, inaan lagu xadgudbi karin oo la soo daayo. Marka arrintu meel adag bay maraysaa.
Barnaamijyaduna isku daba dhici doonaan, insha Allahu tacaala. Marka intaa ayaan saaka kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.